Dowlad yeelan oo waa Deni iyo Axmed Madoobe waxay rabaan inaan dalku dowladba yeelan bay doonayaan, oo waxa weeye oo kooxa yaryar iska noqdo, oo waxay ka dagaalamayaan iyagu dowlad Soomaaliyeed oo xoog leh bay diidayaan inay dhalato, oo dowladda Soomaaliya bay caqabad u arkaan, oo dadku inuu kala dambeyn iyo dowlad u yeesho ma rabaan. Hadduu dalku kala dambeyn iyo dowlad u yeesho, dee ma aadayaan Imaaraadkan iyo kooxaysigan iyo waxaanay maamulanayaan bay diidayaan. Inay madaxweyneyaal noqdaan bay doonayaan gaarahoo dalka bay doonayaan inay noqdaanoo waxa weeye oo waxooda iska wato, oo waxa weeye beelo kale oo caalam wax la sheergareeyay doonayaan. Dalku hadduu dowlad yeesho iyo kala dambeyn dowlad uu leeyahay, systemkiisu hadduu kala dambeyn yeesho, ma ogola ay inay waxa weeye in maamul goboleed ula sheergareeyo dowlado ajnabiya, dee lagama ogola, dastuurkana kuma jirto. Marka dalku suunan dowlad u yeelan oo ay ula sheergareeyaan, marka waxa weeye dowlado banaanka ula sheergareeyaan, dowladda Soomaaliya ee awoodda leh waxa weeye awoodda yeelanaysa caqabad u arkaan. Marka waxay ka dagaalamayaan inay Soomaaliya dowlad awood la yeelato, system kala dambeyn u yimaado. Waxay ka dagaalamayaanba waa intaa. Waxay u dagaalamayaan waa dantooda gaarka ee shakhsiyaadka keliya wey. Waxay ugu dagaalamayaan shacabkooda maaha. Taana taa weeyaan. Dadka kalena waxa weeye dad doonaya dowladda Soomaaliya inay awood yeelato, inay la soo baxaan dahabkooda, inay la soo baxaan waxa weeye system kale dambe yimaado, in dal midaysan iyo dowlad midaysan oo shacabkooda waxa weeye ilaalisa iyo dowlad xoog leh sida adduunka inaynu yeelanno. Saddexdaa mabda baa horta meesha ku dagaalamaya. Haddaba dadki shacabkaaba waxaana kala garanayn waxa danta ugu jirto. Qaar baa waxay daba yaacayaan kii dalka kala goynaya, Yuhuud u geynaya, dalkoodii Yuhuud siinaya. Qayb baa waxay daba cararaysaa qof isagu dantiisa gaarka caydhsanaya oo dowlado shisheeye u shaqaynaya, marka oo aan dowladdii fahansanayn. Marka anigu waxaan qabaa, fikirkaan qabaa waxa weeye, hadeer madaxweyne Xasan Sheikh iyo waxa weeye ra-iisul wasaare Xamsa hadeer xukuumadda hogaaminaya, dalkuna dagaal shisheeye ku jiraa oo ah Israa'iil iyo Yuhuud iyo Etoobiyaan iyo balaaya xambaarsan. Waqtigu waa yarya. Anigu waxaan aaminsanahay oo waxaan shacabka aan ku aaminsanahay oo shacabka aan odhanayaa codkiina kor ha u qaada, in waxa weeye dowladda federaalku ay hawsha dagaalkan ay ku jirtaan ay dhammaystirto, oo maaragtay dowladaha shisheeye dalka soo weeraray ay dagaalka ku jirto sii laba laabto. Waxa weeye ay rodhatay dastuurkana ay dhammaystirto, ay wada gacanta ku hayso. Madax xukuumaddan hadda shaqaynaysana 2 sano xilka loogu kordhiyo, dalkuna cod iyo qof gaadho. Farmaajo laga diiday oo inuu waxa weeye 2 sano loo kordhiyo. Waxa weeye haddii Xasan Sheekhna maanta loo diido, waligan hirgirigtaas iyo wada bargo-aasaynu ahaanaynaa. Labadaas sano Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa Xamsaha loogu daro, dastuurka ha dhammaystireen, dowladdana ha ka dhigeen waxa weeye cod iyo qofna ha gaadhsiiyeen, waxa weeye dalka ha gaadhsiiyeen, dastuurkana ha la dhammaystiro. Dagaalkan hadda socda ee waxa weeye Yuhuud iyo Etoobiyaan iyo balaayadan isxambaarsanna dalka ha laga difaaco. Anigu fakarkaan qabaa sidaa wey. Dadkana, dowladdana, xukuumaddana waxaa laga rabaa dalka inay si cadaalada waxa weeye si shacabkeeda u taageero, inay si cadaalada u xaqsoortaa laga doonaya. Dowladdu hadday shacabkeeda wadato, xaqsoorto, abaarahan iyo balaayada deegaamada ka jira ay wax ka qabato, xilalka ay u sinto, iyadoo ay hogaamiso, waxa weeye shacabkeeda iyadu taageeraya. Waxaa la doonayaa xukuumaddu inay soo jiidato dalka hogaaminaysa hadda, inay shacabkeeda soo jiidataa la doonayaa. Haddana haddii dalka doorasho la qabto, dastuurka laga tuura meesha, Yuhuuddii meesha soo gasho, waxa weeye dee danihii shisheeyaha unbaa fulaya un. Yuhuuddii baa iskaga dhex dabaalanaysa. Maxaa ku yidhahaa, waxa weeye dowladihii shisheeyaha iskaga shaqaysanaya, Imaaraadka dhirbaaxaa dalka lagaga jiday baa iska soo gelaya. Dee balay lagu dabaalay inay noqonaysaa, dowladdu farahay ka baxaysaa, waa dalkuba systemku waa lumayaaba. Marka waxaan aad anigu kusoo dhiirigelinayaa dalkan qof iyo cod in la gaarsiiyo, madaxweynahan iyo xukuumadda hadda haysana 2 sano loogu daro, dastuurkana ay dhammaystirto. Waxa weeye dalkuna waa laba waaxoode. Waaxdan waxa weeye Yuhuuddu, waxa weeye goorgoosatada iyo Yuhuudda ay wax isla sheergaraynayaan, inay waxa weeye ciidamo xoog leh iyo Awdalna ay dhisto, iyo waxa weeye gobolka ama Awdal ha noqdo ama Selal ha noqdo, goboladaas inay system dhammaystiran oo dawliga ay ka dhisto. Waqooyi birana waxa weeye ciidamadeeda iyo wixii ka dhiman ay dhammaystirto oo gaadhsiiso. Dalka waxa weeye awood iyo ciidan iyo dhaqaalaha waxa weeye wax lagu qabtaa, waxa weeye ay gaadhsiiso waxa weeye goboladaas ciidamo xoog loo maaragtay ciidamada jooga ay tayeyso, dhaqaalahooda usii dayso. Anuu fakarkaasa inaadeer qabaa, fakarka ha lagu dhiirigeliya le anuu xukuumadda. Waxa weeye nimankan waxa weeye gebigoodaba Yuhuudda la socdee, waxa weeye Yuhuuddi ka aamusee.
Imaaraadka la socdee kala goynta doonayee isxambaarsanna inaadeen dee isku dastuurba ma nihin. Dastuurkay qabaanba waa in dalka la kala gooyo, waa in Imaaraad la raaco, waa in waxa weeye ayaroo dhalatay Yuhuud la raaco. Waxay qabaan baa waxaas, wax kalaba ma qabaan. Fakarkooda waa intaa weeyaan. Marka wax maaragtay lagaga mashquulo maanta yaalla male. Maantana waxay Muqdisho u joogaan dee Imaaraadkii ay waxa weeye daba socdeen baa meeshii laga saaray, kadibna laantii baa la jabtay oo Muqdisho kusoo ordeen. Marka hawshu intaasaan u arkay. Aad baan idin salaamaya.
Iyo Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Aad weyn. Hal mar aan galo.
Maasha Allah baan ku leenahay. War yaa fakirkiisa ka duwan fakar haya ninkaa fakirkiisa?
Waa in yar asagaan anugu ku fikirahay. Marka horta wuxuu ka hadlay qodobo aad u muhiim ah oo xukuumadda Xukuumadda hadda jirtana waxa weeye horta dhibka culayska ugu weyn oo hadda jira oo haysta waxa weeye waqtiga dhammaadka ah.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Waxyaalo badanana qabyo ka ah oo aad u muhiima. Waxa weeye shacabku wuxuu dhahay waa inay macnaha dowladooda taageeraan. Taageero dadkii ma muujin karaan oo mar haddii madaxdii is haysato, dadku waxay la kala safanayaan hogaamiyayaasha, xumaan iyo samaan intaba.
Maya, yaa lagu aamini karaa hadda maanta?
Dhibka jirana Dadka dadaalayay.
Yaa lagu aamini karaa? Yaa lagu aamini karaa?
Haa, dadka Horta madaxda horta hadda joogta wax anugu haddaan fiiriyey dad dhaama horta ma arago hadda kursiga raadinaya.
Abwaano.
Waxaadna ogaanaysaa ninka la rabaa inuu bedela wuxuu maanta macnaha dagaalka iyagu uu la gelayo oo uu waxyaalaha dan u ah Soomaaliya oo maanta la qabanayo sida ay u cuuryaaminayaan aad ka garanaysaa inaysan dadkan ka naxayn. Hadday maanta kursiga yimaadaanna dabeecad hadda dad isku wad iyana kama muuqato, ma fahanta? Waxaan is leeyahay Xamse iyo Xasan hadda Soomaaliya waxa weye maanta aad xil u qabato, macnaha mas-uuliyad qaado, horta aad baa lagu eedeynayaa. Ma ark isma lihi dad niman ka adkaysa ama dulqaad badan kursiga qabanaya isma lihi. Waxaan is leeyahay rag badan oo kursiga raadayaahu gacan qaada ka soo horey lahaa mar horeba. Dhibka jirana ayagoo dadaalahaya oo wadankii waxa weye shisheeye iyo qataato ay ka jirto, waxa weye duulaan ah baa waxa weeye ayagii faylaha la haystaa, haddana mikrofoonka looga sii horeeya, dadkii waa lagu dirhayaa, waa la dacayadeynayaa. Goonigoosatada warkoodu waaba cad yahay. Marka ayagana waxaa weeye hal dubba horta waa ku dhacay, laba dubbay u baahnaa in lagu dhufto, hal dubbaa u haray. Dubbihii koowaad ku dhacay waxaa waqooyi bari, hal dubba aa u dhiman inay macnaha ay saqiirto. Goonigoosadku inuu saqiiro waa in ay dowladda Soomaaliya ka talido waxa weeye Awdal iyo Salal oo halkaas nidaam loo sameeya, kumeel gaarna ha ahaada hadduu doono. Halkaas dubbaa u haray. Shisheeyahana waxa weeye wax badanaa waraaq la qoraayo, waraaq iyo hadal la yidhaahday iyo cambaarin horta kaa celin mayso, waa inaad leedahay awood lagaga boqo. Hadda dowladda joogta awood badanay saarta, dhaqaaluhuba cariiri ha waxa weeye xaggooda culays badan ha ka jire, sidii Soomaaliya ay waxa weeye hawadeeda u ilaashan lahayd, baddana u ilaashan lahayd, waxa weeye xaduudaha dhulkana loo soo xiri lahaa ayagaas oo ciidanka dhulka in la tayeeyo, la badiyo, wax walbana dhaqaalay ku xiran yihiin. Laakiin marka hadda waxay ka jirtaa baahida ugu weyn badda iyo hawada. Diyaarada waxa weeye oo raadaarka ka dhumanaya iyo kuwa ayagoo loo jeeda soo gelaya hawa ma ogtahay hadda aeroboorka hawada Soomaaliya ee hadda jirta ee diyaaradaha laga maamulo waa shaqo rayid, macnaha waa naga maqan yahay raadaarkii hawada ee dowladeed ee military ee diyaaradda sharci darrada ku socota celin lahayd. Waxaa la rabaa diyaaradda kusoo gasha Soomaaliya sharci darro aeroboorkii la yidhaha ka deg inay ku qasbanaato inay ka degto.
Waa la keenay. Taas aan kaa dabageeyo, waa yaallaa raadeerkii.
Marka waa arrin meel gaara.
Weliba raadeerka guud.
Soomaaliya waxay leedahay pilots Africa iyada ugu pilot keliya in la qalabeeyaa ka dhiman.
Ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa Ma maqlaysaa?
Marka aada u weyn.
Raadeerkii waa la keenay, raadeerka hawada waa la keenay, diyaaradahan weli socday hadda, weliba midka guurguura oo dhulka iyo hoosta, diyaar dambe oo soo dhuuman karta oo raadeer soo degsan kartaa ma jirto already. Dhowr diyaaradood baa la keeno miiga iyo ha.
Haa, halkaas Aada u weyn in la dhammaystiro midaas.
Waa yaallaa.
Wax weeye ayadii aan ka hortaagan yahay. Waxaa kaloo ku darayaa Soomaaliya horta say u burburtay dowladdii ilaa hadda meel baa jirta laba wado. Wadana in la qaadsiyaal rabaa, midna waana laka celinayay. Wadadana laka celinayay waa wadada isku filaanshaha oo ugu horeeya dhaqaalaha. Wax walba waxaad dhisan kartaa markaad dhaqaalahaaga isku filan tahay. Gacan hoorsi weligaa meel ma ku tegaysid. Marka wadadii dhaqaalaha isku filaanshaha iyaduna waxay wadadaas waxay ahayd inaan ka faa'iidaysano khayraadka dalkeena. Wadadiina laka celinayay waa kusoo soconay, kusoo soconay, derbigan joognaa. Qof dhiiran madaxda hadda joogta ismalihi kuwa ka dhiiranaa jira. Meeshii ugu daraydoona laka celinayay derbiga ugu dambeeyay taagan yihiin. Waa waxaa ugu horreeya hadda shidaalkaasaa la baaray. Shidaalkii annaga qalab ahaan iyo aqoon ahaan iskuma filin, iyo xataa dhaqaalaha ku baxaya shidaalka soo saaristiisa ma awoodin.
Marka dantii waxay tegaysaa mar kastaba aan ku qasbannahay in dowlad heshiis lala galo. Dowladihii marka kuwa mudan in heshiis lala galo iyo kuwa aan mudnayn, kuwa sharciga iyo heshiiska aad la gashay ku ekaanayaan, waxa weye sharciga idinkala haynaya, kuwana heshiisna waa kugula jiraan, waana ku gacmogacmaynayaan oo dhibkaaga ka shaqaynayaan. Marka dowladda ugu mudnayd wey aniga sida aan isleeyahay fikirkeyga Turkiga in heshiis lagula galay arrimaha shidaalka oo weliba dhaqaalahaas usaarista bixinayaan, waxa dhanna heshiis lagula galay hadhow sidii dhaqaalahooda ugu soo laaban lahaayeen, wax walba nidaam dawli oo sharciga adduunka ka jira in lagula heshiiyey. Marka waana qodob aada u muhiim ah. Wadadana laka celaayeen oo gacan hoorsiga iyo waxay ahayd in gacanta waxii lagu siinayo oo wax lagugu duleysanayo adiga. Marka intaas kusoo koobaya, wax badan oo aan ka hadli lahaa oo hilmaansanahay ama waqtigu isaabaxay inta way jiraan, asxaab badana isugaysa. Marka waa mahadsantihiin.
Yaa qaadanaya?
Aniga waa yar ku daray geesi.
Haya, ku dar.
In adeero horta waxa weeye.